Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la share gareey, meel fogna la gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin.
Oo cusub.
Maxay baahida ay ku kaliftay inay dacweyso? Midda labaad ee kale, dokumentigiisay soo bandhigtay miya?
Maya, qofka abu horta niyo Yurubaan joognaa, walaalkayo. Aniga adiga maalin maalmaha kamid a haddee waxayna dhex maraan, marka aday lagu baaro waa lasoo ogaanayaa.
Ninkan Amore ayaa lagu magacaabaa. Waxaa inta badan aynu ku baranay in uu runtii daba socday kiiskii Istaahil ee dalka Jarmalka. Kiiskii hadda isagii ayaaba la soo dacweeyey oo Istaahil waxay dacweysay ninkii Amore ahaa. Kheer ha falin, sharba kuuma yimaadee. Waynu eegi doonaa waxa Amore ku dhacay, kiiska usoo dhacay, yacni dacwadda in loo heesto oo runtii emailkiisa uu ku arkay warqadda usoo dhacday in kiis ama kiis baare, dacwad ooge intuba ay u yeereen oo dowladda Jarmalka uu hadda kala kulmi doono dacwado ay Istaahil iska rogtay. Istaahil markii ay aragtay in 15 dacwadood, 15 runtii kiisas dembiyaal dowladdu ay ku hayso, waxay ku rugtayba oo ay dusha ka saartay wiilkii dhalinyarada ee Amoore ahaa ee runtii in muddada ahaa ku sugnaa dalka Jarmalka. Waynu eegi doonaa kiiskan oo runtii hadda welwel ku haya, cabsi xoogan oo runtii soo food saartay, weliba xaaladda oo ku culus, maadaama wiilkan uu ahaa wiil iska shaqaysanayay, laakiin hadda ay godkiisa biyo ugu soo galeen. Arrintu halkay maraysaa? Maxaa soo kordhay? Dacwaddan ay Istaahil ku eedeysay wiilkaasi maxay tahay dacwaddaasi? Waynu isla eegi doonaa, saaxibel. Muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantina saaxibel share gareeya, dhammaantina saaxibel la wadaaga asxaabtina, saaxibel muuqaalka umilka. Amoore Istaahil qoftii ahayd ayaa dacwad kusoo oogtay, halis ayuuna ku jiraa, kiisas runtii aad iyo aad culusna lugaha ayuu la galay oo warqad ayaa usoo dhacday oo laleeyahay Istaahil ayaa ka dambeysa. Istaahilna ninkaas sidii uu markaas u garab qabanay ee uu garab taagnaa waynu la wada soconay, saaxiibyaal. Muuqaaladan raba marka inaan halka idinkula wadaago oo saaxiibyaal aynu isla daawana ilaa arka, kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la share gareey, meel fogna la gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin, anna wax ma dacweyn. Taa kadib waraqad baa ii soo dhacday oo dad badan markaa wareysa lagu yeerinayo, Amaro ha dhayalsanin, leegana wacay booliska, leeguna yiri waxaa kusoo dalbaday kiis baaraha ama xer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil, ismana lahayn Soomaaliya waxaa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaanteyda, yacni marka hore inaad iska kaftamaysaan waxyaabahaasaan umalaynayay. Waddanka Jarmalka ah dadka u dhashay ayaa horta iska ilaaliya dacwad boolis ama kiis, intay ka carari karaan ka cararaan. Maca daalik annagoo qaxooti ah waddankan, anaa aabbaa nahay, waxaa weeye maaragtay caruura ii joogta, nin dhallinyaraan ahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali i dacweysay. Shalana dadkii maaragta waxa weeye isoo wacayo, ii yeerayo, maaragta waxa weeye Amoro bax, Amoro xaggaas aad, Amoro xaggaa tagna, idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahana waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragta waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay noogu soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah, inaa iisoo duceysaan. Soomaaliya horta arrinka sidaas u jiraa. Dad badana markaa wareystana waxaa laygu dheh arrinkan wax sahlan maahan, ha sahlanayn. Waxa weeye maaragtay waxaa u baahan tahay yacni lawyer iyo waxa weeye waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lawyer qabsatid. Arrinka ma sahlano wallahi, anu ma aqaano kolley. Hadda kadib wax walba horta waxay ku noqonaysaa cashir. Runaantii cashir baa qaatay.
Waayo cashir Ilaahay le middaan ha iga saaro, middaan Ilaahay ha iga luga bixiyo. Idinkan waxaa idinka codsanaya, walaalayaal, horta inaa iisoo duceysiin. Wixii talo iyo tusaalahana waxa weeye maaragtay luuq oo igu reebi kartiin, insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Kolley dad badanna jabkii oo ku farxi doonaan, dad badanina way ka nixi doonaan. Dhib markuu ku qabsado adiga bisu keliya kugu koobnaana, qof kale oo dhibkaas kula qaybsanaya amba kula dareemayana ma jiro. Horta Ilaah dhib hanaga hayo. Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la shirgaray, meel fogna hala gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin, anna wax ma dacweyn. Taa kadib waraaqad baa ii soo dhacday oo dad badan markaa wareyso lagu yeerin, Amaro ha dhayalsanin, leegana wacay booliska, leeguna yiri waxaa kusoo dalbaday kiis baaraha ama xeer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil, ismana lahayn Soomaaliya waxaa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaanteyda, yacni marka hore inaad iska kaftamaysaan waxyaabahaasaan umalaynayay. Waddanka Jarmalka ah dadka u dhashay ayaa horta iska ilaaliya dacwad boolis ama kiis, intay ka carari karaan ka cararaan. Maca daalig annagoo qaxooti ah waddankan, anoo aabbaa nahay, waxaa weeye maaragtay caruura ii joogta, nin dhallinyaraan ahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali ay dacweysay. Shalana dadkii maaragta waxa weeye isoo wacayo, ii yeerayo, maaragta waxa weeye Amooro bax, Amooro xaggaas aad, Amooro xaggaa tagna, idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahna waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragta waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay noogu soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah. Inaa iisoo duceysaan. Soomaaliya horta arrinka sidaas u jira. Dad badana markaa wareystana waxaa laygu dheh arrinkan wax sahlan maahan, ha sahlanin. Waxa weeye maaragtay waxaa u baahan tahay yacni lawyer iyo waxa weeye waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lawyer qabsatid. Arrinka ma sahlano wallahi, anu ma aqaano kolley. Hadda kadib wax walba horta waxay ku noqonaysaa cashir. Runaantii cashir baa qaatay, waayo cashir Ilaahay le middaan ha iga saaro, middaan Ilaahay ha iga luga bixiyo. Idinkan waxaa idinka codsanaya, walaalayaal, horta inaa iisoo duceysiin. Wixii talo iyo tusaalahana waxa weeye maaragtay luuq oo igu reebi kartiin insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Kolley dad badanna jabkii oo ku farxi doonaan, dad badanina way ka nixi doonaan.
Markay aragtay inay dhex taallo oo 150 ceebood iyo 150 dhibaato ay u taallay booliska, wixii oo dhan Amooray ku rogtay. Waxayba taagan tahay waxa igu programiyey, waxa igu tashkiiliyey arrintan waa Amooray taagan tahay. Hadday rabtana waxay dhihi kartaa hadday rabta xataa lacagta aan halkaa ka qaadanaya waa ila qaybsan kare, waa ila qaybsan jiray, asaa igu shaqaysan jiray dhihi kartaa. Ogaada, waa dembi kale ayadan, waa halis, waa arrin kaloo halisa. Amoore maanta garab idinkaga baahan Soomaaliya. Amoore adinkoo garab idinkaga baahan yahay. Shalay Staahil markii la caawinayo Soomaaliya, dadka dhan caawinayo Soomaaliyeed. Staahil shalay markii ay Jarmalka ooynaysa, meelaan aadaan la ahay dhehayso, dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Abgaal dad maahan miya? Abgaal Jarmalka ma joogaan miya? Abgaalka Jarmalka jooga waa gabadhooda miya caawiyaan ay dhahayeen? Waa dadka Soomaaliyeed aan ka hadlaya, anigu Abgaal kama hadlaayo. Abgaalna shalay waxay dhahayeen: "Amoorow, gabadha adaa Jarmal joogo, Jarmalkaan ku nooshay, gabar walaasha oo Jarmalka joogto, adoo Jarmalka ku nool yana dhibaatoonin." Adinkaa shalay Amooro diray Soomaaliyeed, adinkaa shalay yiri waa inaa gabadhan walaasha ay garab siisaa. Amoora maanta dhibaata ag taallo. Amoora maanta reer dhan buu u shaqeeyaa, reer dhan buu Yurub u joogaa keligiis oo biilkooda diraa. Ilmo asaga oo dhalo oo Jarmalka ku nool ayaa Kindergeldiga looga gooyaa. Shaqadii maanta Amoora waa laga istaajiyey, dembiyaa u yaallo, kumauna talagelin. Lawyerka keliya, lawyerka arrimaha noocan oo kala qabanayo, intaasoo kun oo dollar u baahaya. Iyo waxa ka dambeeyo iyo qabiilxumadiisa Iyo qabiil xumadiisa. Kuwa asaga dad la dhashaya maanta inta live soo galaan ay dhihi doonaan Amoore waxaan fuusta lacag ku dadaa dhihi doona. U fiirso, Amoore lacag idima weydiisan. Qofka aqoon leh ee cilmi leh ee aragti leh, Amoore wejigiisaad ka akri kartaa xaaladiisa halka ay marayso. Amoore dhibka ku yaalla maantay, dhibka gurigiisa dhex yaalla, wejigiisaad ka akhrisan kartaa wejigiisa. Soomaaliyay, dad aqoon loo cilmi lahaateen, wejigiis. Sorry Amoore, sorry Amoore, wax macnaa ma lahan. Amoore garab uu idinkaga baahaya maanta. Amoore isgarab istaag buu idinkaga baahaya. Amoore inaad garabkiisa istaagteen oo garabkiisa buuxisiin oo idinkaga baahaya Amoore. Sorry aboowe iyo sorry abaaye iyo Amoore uma baahno. Amoore khiiro uma baahno. Amoore wuxuu u baahan yahay inaad garab siisaan. Waa idin soo wada qaban doonaa, kulligiin waa idin soo qaban doonaa. Amoore wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay Amoore, wuxuu u baahan yahay Soomaaliya inaad isgarab istaajisiin. Jarmalku waa dal cadowa. Jarmalku waa dalab aana point lagaa dhimayn, point yar lagaa dhimay maa Jarmalka. Dal ma ahan Jarmalka dalalkan Yurub oo kale ah oo marka kugu horeyso aa qalad gasha lagaa wareejinaya. Jarmalka dhaqankaa ma lahan. Amoore waa lagu kaarta baxay. Amoore maanta maxaan ka xumaa marka maanta arrintan hadday ku dhici lahayd nin qabiilada kale ahay, dhibaato uma arkan, reerkiisa u kici lahay. Laakiin Amoore Abgaal oo ka dhashay, kan dad ugu dhow aa ku dhegaya, kan dad ugu dhow, kan dad ugu dhow, qof kale iska dhaaf. Amoore maanta yaa dad ugu dhow? Yaa dad ugu dhow? Dhaga Weyne iyo dad ma ugu dhow yihiin iyo ninka la yidhaha Cabdullahi Diifle? Wallahi billahi tallaahi, u fiirsada Diifle iyo Dhaga Weyne arrintaan ayagoo ka hadlaa arka. Hadday ka hadlayaan negative ay ugu hadlayaan. U fiirso hadalkan ku leeyahay, qor, iga qor hadalkan ku leeyahay. Maanta yaa dad ugu xiga Amoore? Cabdullaahi Yare iyo Dhaga Weyne dad u xiga maano. Saan aniga u hadlayo uma hadli doonaan, waa hubaa, waa hubaa. Marka nasiib darrada kale oo aniga aan ka xumaa maanta, nasiib darrada ninkaas ku dhacayso waxaan ka xumaa taasaa ka mid a. Qabiil la baxsada ma lahan. Qabiil fahmi kara musiibay ma yaqaaniin, ma yaqaaniin. Habra faksuusiina iyo kuwa aan waxgaranoo jaahiliina iyo kuwa waxaa fahmaya aan jirin faraqaynta lagu soo daynaa. Marka Soomaaliya, anigu wiilkiina ahay, weligay Allahay waa ogtihiin Soomaaliyay, waxyaabaha wanaagsanna waa ka shaqeeyaa, Soomaalinimadana waa ka shaqeeyaa. Reer walba oo Soomaaliyeed oo dhib haystana oo garabkiisaan ahay. Shalay Calmistaadka markay ka dagaalamayeen Puntland waa ogeydeen, waarkayga ii xiray. Walaalahay Puntland aan ku dareenahay. Reer walba oo Soomaaliyeed haddii uu dhiban yahay kugu dareen baan ahay oo cusub.
Maxay baahida ay ku kaliftay inay dacweyso? Midda labaad ee kale, dokumentigiisay soo bandhigtay miya?
Maya, qofka abu horta niyo Yurubaan joognaa walaalkayo. Aniga adiga maalin maalmaha kamid a haddee waxayna dhex maraan, marka aday lagu baaro waa lasoo ogaanayaa. Sababtoo ah dukumentigiisa ciwaanka soo kuma xirin asaga.
Aniga kuleba dee wixiisiba bandhig.
Dee ayada inay sheegto uma baahno, marka baaritaanka lagu ogaanaa taas. Inuu lacag PayPalka lacagtiisa u bixi jiray waxaa lagu ogaanaa baaritaanka lagu ogaanaa, uma baahna ayada in la weydiiyey, ma fahamta? Laakiin ayada way ku kaarta baxday. Ayada markii xaaladdu ku cuslaatay ee loo yeeray ee meel ay ka baxday weysay, ayay waxay iska soo jirtay: anigu waxaan maba aqoonba, ninkaan igu tashkiiliyey.
Oo yidhi samayso.
Ha, isagii ayada isku mid miya marka? Waa maya. Isaga waa qof dhowr iyo toban sano waddanka joogo, sharcigiisa yaqaano, xafiisyo dowladeed ka shaqeeyo, xataa meelo waaweyn oo diblomaasi xataa u socday oo safaaradda Soomaaliya xataa ka shaqeey jiray, waxyaabo fara badan ku jiro. Suurtagal ma noqonayso marka inuu qof noocaas oo kale ah oo canshuurta la fakanayo oo saacido, ma garat? Xataa baasboorka weyna u xaraysan.
I know, I know, waan la socdaa Amare saaxiibaan, I know, waan ogahay.
Marka adaa Jarmalka jooga, xununka iyo culayska ee leedaha waa taqaanaa. Jarmalka maxkamadduna xiri maysa, ishtiraafo lay siinaya, ma fahamta? Laakiin istiraafo culusaa loo dhiibaa.
Sharafa culus baa loo dhiibay hayo dhowr sannadood oo foresickness
Dhowr iyo toban kuna, dhowr iyo 50 kuna ama dhowr ama 80 kuna.
May, lacagta isagu muu cunin.
Afka
Eeg, lacagta isagu muu cuno, iyadaa lahayd lacagta, isaga way dhex martay oo ase smuggler oo kale, ase dilaal oo kale, isaga lacagta ku dhex martay. Marka percentage-ka iyada lagu yeelanayo isaga laguma yeelanayo, laakiin isaga wax walba lacag kastoo lagu yeeshaa noocay doonto ha noqotee.
Haddii tiraahda Ka waran asaa igu shaqaysanayo?
May, ma odhan karto dee, lacagta way qaadanaysay oo markay qaadato uu siinayay oo taas evidence wuu helaya, caddayn wuu helaya. Laakiin halka dhib ka jira waxay isaga ganaaxa ku imanaya ka daran kan yada, waayo sharcigiisi waana dib buu u dhacayaa, shaqooyinkii waana dee macquulka ayuu ka shaqaynayey ma loo ogolaanayo.
Muddo aduu abdaqayaar bay ku qaadanaysaa, ugu yaraan 3 sannadood iyo wixii ka badan bay ku qaadanaysaa. Ya marka ha loo duceey, ha loo duceey wiilka. Waxaa jirta wax la yidhaahdo laa tafcala khayr walaa give shar.
Ma adduun
Hadda ka hor baan axsaan yar fudud sameeyey, moogta, axsaan fudud. Anigoo gaadhiga wato iska soconaya, qolay soo raacday, weli kama sheekayne. Dabeedna qoladoo bilaa sharciga. Marka ma ogi anigu, laakiin localka guduhun baanu ahayn. Dabeedna jeekigaana joojiyey. Marka xafiiskan Bundesamtan ka shaqeynaya, turjubaanka ahaayo, dee dokumentigayga o dhan baa halkaa ka buuxa.